Gebigaaga in fiyuus lagugu helo ayaa wixii la doono lagugu odhanaya. Saddexdii kawdoor leh. Ninkii isugaya intaan dee wax kabkabaya isku hagaajinayo. Ninkii iska tegaya ee isagu intuu wax kala dalbado dee odhanaya war waxba kuuma raacne eh, dee maca salaama.
Ee wax doonanaya.
Haa, iyo dee kiina iminkaba ay qabsanayaba. Saddexdaba idinkaa u door leh. Yaan dee lacagtii la qaaday. Annagiina waa nala duuba dhowr iyo 30,000 lacag gaadhaysa ayaa la qaata. Ayaanu daaqa meesha albaabkiisa taagno masan waraa tukananiyo waa naga fura masalma muslimiin baa tiin. Laba markay dhacday oo kii Isaaq la rabo ayaan anugu dhaca. Waa joog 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 masan annaga dee joog midka maanta jooga laba isugu darsamayoo waa faramadhnaan iyo fiqi xuma isugu darsantay. Noloshu waa anshaxa, diintu waa anshaxa dhammaanteed. Ninka siyaasiga waa la iska magaa, wixii la doonaa lagu yidhahdaa, dabeedna waa iska caadi baa lagu odhanayaa. Diinta Ilaahay bartay oo tahriibaya ordaya way adagta. Nin baa maalin ila soo hadlay, habeen buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waa lagu doonayaa maxakamadda kaalay. Waan ku yidhi maxakamadee? Wuxuu yidhi TikTok. War waad adab darantaan ku idhi.
Muxuu yahay khaladka ugu weyn ee aad noloshaada gashay?
Qaladka weyn aan naftayda ka geli lahaa garan maayo. Gaadhiga dhinac u dubaa layidhi niyow, dhinac buu u dubay. Hahan dadkan keen warqadahoodii gaagaagaagaag buu yidhi, waa nala kaxeeyey. Har soo gala buu yidhi.
Isaga iyo idinka?
Iyo annagii waa nala kaxeeyey.
Maxaabiis baa saacadda.
Isagiina gaar bay ula baxeen, annagana meel baana lagu xareeyey. Waa nala waraysta. Carabida markaa waxba dee kama garanayno mooyi, laakiin dee waa dhurmaynaa mar hadday naftu baqato.
Wixii aad fahanteen bas.
Xuun bay sheegaysaa mar hadday baqanayso, waxaa garan maayo ma taqaano. Waxbaanu saa u shubnay. Maryaha bixiyaa leyniyo murtasaqiin baa tiini, calooshiisa u shaqaystayaashii Qadaafi u shaqaynayey baa tiina, isbaadha baa layidhi. Waa nala baadha. Ninkii reer Hargeysa waxaa laga yar helay midiyo halkaa kaga yaalla iyo waxbaa la arku markaasa li haa waa murtasiqii u weynaa kaniye, waa dadkii u dagaalamayey. Marba bakoo bahal baa gab lagu siiyaayo cabaar. Ninkii markii meeshii nugu raxan hinan lagu raaco qalam baanu hayno saxaraanu ka nimiyo baba bax shubnay ayaa nala wareejiyo, xabsi baa nala geeyey kale oo Tripoli dhexdeeda. Waxaana lagu xareeyey niman dee Ugandhiis iyo Nigerian iyo belyabas, waana Rabadaan waana Jimce.
Halkii horaa laydin qaatay.
Annagu mana soomanin markaa. Markii markaan meeshii ku jirnay baanu salaadii maqrib markii la gaadhay ayaanu ila kuwan waa Kristan oo iyagu meesheedii ka alaamayaan, ayaanu daaqa meesha albaabkiisa taagno masan waraa tukananiyo waa naga fura masalma muslimiin baa tiin? Masaanu warhaa muslimiin baanu, waana laga fura. Salaadii baanu iska galay maqrib, waa salaad maqrib. Qiraa'adii baanu kor u qaadno, waa tukanay uun. Xabsiga ninkii markaa haystay guduhu ku jira, soo xafiiskiisu ku jira. Qur-aanka salaadii markaanu dhammaysanay ayuu waa bal u yeedh nimankaa. Wuu noo yeedho, xafiiskaanu gallay. Intaan xafiis Liibiya joogay waa xafiiskii koowaad ee aan ku arkay iyadoo ku qoran tahay addukhaan mamnuuc, sigaar lalama soo geli karo meeshan mamnuuc ka ah. Aanu galla, nin wadaada baa markaa fadhiya oo ka taliyaa meesha. Suu ma muslim baa tihin? Saan haa. Qur-aanka ma taqaana? Saan dee wax waa ka naqaanaa. Qur-aankiiba waxna weydweydiiyo, qur-aankii baanu garan. Muslimiin baa tihin? Haa. Maxaa laydinku soo xidhay? Dee garan nin baa Liibiyaanaan u shaqaynaynayo, ninkii baa dee na dafirayo, markii dambena waa kaana soo xidhxidhay. Waa halkaa joogteen? Tripoli. Oo meeshii ma garanaysaan? Markaasuu dee ninkii baa garan masuu haa waa garananaa gurigeygii. Halkaa taalaan Abusaliim. Suu lacag ma haysataa? Masaan nimay 20 diinaar buu na siiyey. 20-ka diinaar la qaato, urdu aade meesha xaafadiinii. Annagoo dee nimanka iyagii jeelka ku jiray, annagoo xaragoonayno dee katiibadii soo dhex marnayoo katiibada horteedii baanu gaari ka qabsanayoo dabeedna waxaanu tagnay Abusaliim iyo gurigii Soomaalidu ay deganayd baanu tagnay.
Ilaahay wuxuu idinka dhigay faraj.
Faraj buu nooga dhigayba.
Salaaddii aad tukateen.
Haa, faraj baa Ilaahay nooga dhiga. Dabadeedna markaanu Liibiya dee tagnay xaafadihii Soomaalida waa dee dadkii iyo reer Burco iyo dee nimankii meeshaan markaa qabiil qabiil baa loo tagaa, baa loo joogaa. Dii mar haddaad xadhigan dhaafto dee Wajaale, reeruhu halkaasay ka bilaabaan oo dee qabyaaladu dibadday taallaabay, gudaha ma taallo. Markaas Ayaa nin waliba dee ninkiisii Noqdo isaguna dee dhallinyaradii Arab ee kasoo horreysay raacay, anuguna aan qoladii Habar Jeclada Dee aanu tegin.
Ayaa reerihiini gaashay. Aad raacad.
Dabeedna waanu isuruursanayoo dee meesha dee qolqol baa loo koreysan oo loo degan yahay. Waanu is abaabulay. Intayadii dee doonta u baxaysay ee doonaysa inay safarta is abaabushay. Markaasaanu samaynay, waxaanu nidhi, war dee dhowr iyo tobankeena intaynay lacag haysatana intaynu isku darsanno, qofkii bilaa lacag ee reerkana aynu ku dhex darsanno, aynu u dhiibanno, dee ka mukhallaska aynu u geyno, wardena dir. Sidii baanu yeelnay. Lacagtii iyadii baanu isku darsanna. Anugu markaa waxaa noqday kii bilaashka ahaa, nimankii kalena lacagtoodii Ayaa isu geyno, waanu dhiibnay.
ayay bixiyeen.
Marka aniga lacagtaydu way yara habsaamaysayoo reerkaygii iyo Burcaabaa nidhi u dira. Dabeedna reerkaygaa loo soo dira, waanu xaroorna, doon baanu u xaroorna. Markaanu xaraysnayn malaa 8 habeen iyo 7 habeen meelaha ayaa habeenkii dambe rasaastu isdhaafta, askar baa noo soo daadatay, waa la kala yaacay meesha. Markaa dhir baa ku taallay. Aniga nin kaloo oday ahaa iminkaan Faransiiska ku ogaa ayaa geed kornay. Musiiba bal geedkan dhamastaa dee iska kora, nimanku inay idin arki waayaan. Geedkii waxaa naga soo daba kortay gabadh. Gabadhii baa hore u soo socon weyday.
Dib loo dhayo.
Dib noqon weydo, meel dhexe istaagtay. Naa soo soc, nayaa, naa kor soo yaro kor, naa wamiyay soo koraysaa, naa deg ma leh. Markii arladaaba la waruuriyey ee meesha xabaddu xarad beeshay ayaa dee tooshashkii lasoo qaadqaato halkan laaga masaale shono shono shonodaasoo gabadhaasunbaaba la arkay halkaa dee sii qayuuban.
Idinkana waa Iyo geedka saaran.
Iyo geedka sii qayuuban. Dee miyaan dhirtiiba xabad saa lagu odhan soo daata labada iyadiiba. Markaasaana la soo rogay muraaro dilaac weyn ah gabadhii sidii annagoo u hiifaynaa xabsina la geeyey. Jeel Khubis la aado ayaana la geeyey. Waa jeel adag adag adag, markaasoo sariiruhu is saarsaaran yihiinoo dee aanu ugu tagnay qaar 5 bilood ku jiray, qaar 6 bilood ku jiray, qaar sanad ku jiray baanu ugu tagnay. Maalintaa jeelkaa horta nala geeyey, doontaan lala soobtay, intaasoo jeel soo galay ayaan wariyahay Liibiya aanu ka tegi maayee, ama Liibiya ina gumeedkaasay noqonaysaayo dee dad xun bay dadkan noqonayaan, ama intii xumayd baanu is arkaynaaye dadkii caadiga ahaa ee Liibiyaanka ahaa baan arkaya. Nimankaa war jeclay meesha joogaa yidhi, dee waad ku dhimanaysaa meesha, inaad ku dhimataa doonaysa masaan ku dee aan ku dhinto, anigu Liibiya sidan Kaga tegi maayo.
kaga tegi maayo. Waay, imse jeel baad gashay intaa markaa muddada?
Dee waa lix toddoba jeel markaa.
Waqtiguna waa imse?
Dee waa 13-kii.
May waqtiga intaa dhex maraysaa waa intee, muddo intee leego intan?
Dee mid kii ugu badnaa waxaan ku jiray kii ugu badnaa 6 bilood baan ku jirno waxla.
Sanad baa 6 bilood
Inta haa, intaa kalena kii ugu badnaa intaasaan ku jirno.
Muddada jeelal kale maraysaa
Inta kale waa bil iyo 20 iyo 10 iyo waxaas baan ku jirnay. Midna waa naga habeenka keliya ku jirnay, markiiba nala sii daayay.
Marka go'aankaas qaata adigu inaad
Go'aankaasaan qaatay. Jeelkii baan markaa ku jirnaa Khubis. Maalintii dambe ayaa daaqad la hela weli, daaqadaasaynu jabsanaynaayoo ka daadanaynaa.
Waa la soo sahmiyey.
Waa la soo sahmiyey. Daaqadii baa la sugay, waa la jebiyey. Soomaalidu ila waa reere reeree. Waxaa la daaqadaa reeraynu uga dhacayna. Nin waliba markaa reerkiinni dee oday ha loo sameeyo. Hawiyihii baa oday samaystay oo Daaroodkii baa oday samaystay oo Isaaqii. Dabeedna aniga qoladii Isaaqaa oday layga dhig oo la yidhaahdo marka ninka Isaaqa dhacaya adaa soo qabanaya. Waayey baan idhi.
Maalin weyn baa laga tuuraya meesha.
Maya, waa maanta, waa markaa keliya weeye.
Saacad.
Halkaa mar baa laga dareeraya. Waa nasiibkeeda inta Liibiyaan ku arkayo, waa la soconayaa un. Waayey baan nidhi. Labadii markay tahay duhurnimo oo ay wiidii tahay meeshuna dee aad bay kulushan, qof askartuna dee ay madaxa harka gelisay ayaa meeshii la baneeyey. Laba markay dhacday oo kii Isaaq la rabo ayaan anugu dhaca. Waa joog joog joog, misan anaa de joog, mid Isaaq la rabin waa dhacayba.
Adaa lambaruu noqday.
Anaa lambar ugu noqday. Dee ma jeel baad oday ka noqonaysaa? Ila jeel oday kama noqonaysidii, xagga kalean iskaga tuuro.
Iyaguna waxay tihiin nimanka kale soo gurtaad.
Dee inaad soo gurto maanta bay ku jirto, dabeedna lagugu qabto dee meesha. Dabeedna gowdaa lagaa saaro. Xagga kaleanu dhacay markiiba. Gidaarkii kalena waa korna, waa yaacnay aniga nin kalaa israacnay. Markaa waa la kala baydhbaydhayaa dee ila waa alaame.
Marka balaayo kale soo baxday weli ma haysado.
Uma warhayo.
Saasad ku dhaqaaq.
Saasaan ku socday anigu, wixii dambe waxba igama gelin. Tripoli baan markiiba tegay, intaan taxi raacnay. Jeelkii baan soo garaacay dabeedna, ila lambar baan markaa qarsan jiray. Waa warrama dee.
Markaasaa bal waxaagaa eeg, aan oday baanu kaa dhignay. Markaasaad masaan kuri, war odayga miyaanayd iiga dhigin in nin Isaaq marka nin Hawiyaahi dhacee, nin Daaroodi dhacee, nin Isaaqi dhaco? Haa, dee anigu miyaanan dhicin? Anu ma labaan miyaanan Isaaq ahayn? Ma jeel baad markaa waxaad doonaysaa in anigu jeelka joogo? Nin Isaaqa baa inoo dhacayo, dee anaa dhacay ee ninkii dambow dee soo dhac. Markaasaan idhi. Markaa dadkii waxna waa lasoo qabtay, waxna waa la sii daayey. Wixii markaa lasoo qabtayna dee aakhira loo diraya, gowdaasaa laga saaraya, wixii kalena dee baxsatay. Dabadeedna Tripoli markii aan tegey, bartii baan dee akhyaar baan iskala joogay. Nin markaa Cabdikariin la yidhaahdo, iminkaa Jarmalka ku ogaa, baa yidhi markaa badxidhanna way soo beeganta. War intaa badxidhanku lacagtu way igu baxaysaaye, hodheel yar baan furanayaaba, aynu furna buu yidhi.
Waan shaqaysan.
Haa, dee waayii baanu nayna maray hodheelka furnay. Alaab baanu suuqa ka soo iibsanay duuga oo wixii baanu soo soconno qolkii ayaanu war dee subaxiina hodheelkaynu ka dhiganaa, maalintiina anaga, habeenkiina waa seexanaynaa, ka baxa. Halkii baanu hodheelkii ku furnay. Ilaahay ha u naxariista, way dhimatay islaan Shamis la yidhaahdo, iyaduna reer Burco iyadoo tawali maqaaxi ku haysan jirtay. Ayaanu nidhi cuntada kariyo, lacagtaada doonta dee halkan aanu kaa saarayna, annaga ku saarayna doonta. Waayee bay tidhi. Hodheelkayga baanu iska shaqaysanay, hodheelkayga baanu iska wadanay. Markaa gurigaanu deganay, xawaaladaa timaada oo dee dhuumanaysabaa lacagta ku bixisa.
Ayaa lacagta idii keenkeen.
Dabadeedna gurigii baa ninkaa dee Habar Jeclaa lacagta soo qaata, dee lacagta ii dhiibaayo aanu hayaa. Dabeedna habeenkii dambaan shir isugu yeedhnaa. Halkaa meesha joogta anigaa u odaya. Waxaa mamnuuca nin halkaa Liibiya jooga ama gurigaa jooga inuu qamri cabo ama waxa booqada leedo cabaa, mamnuuc bay ahayd. Waa la xidhayaa intaanu xidhno oo halkaa shafka lagu taago oo la garaacabaa loo yaala markii reerkiina sheegnayo.
Waa la fogeynaya.
Waa lagu garaacaya reerkiina baan ku odhanaaday inankan inuu cabo dee wuu cabayaa oo qamrigu saa u wataaye, miyaa ku ogeysaan ku wadanaysaanoo dee saasuu idinku yahay?
Mise
Dee mise waad joojinaysaa? Markaasuu yaadaa maarmay waa joojinaya, cidna hay garaacina, waa laga dhaariya inaadan cidna waxba yeelayna, waa la dhaarinaya raggaa ku qabtay inaadan nina kusoo tahanbaabayn, dhaartaasaa la mariya. Dabadeedna nin meeshaa ku cabaa Waa la waayey.
Ma jiro.
Ninka bahalkaa ka maari waaya waa inuu habeenkaa intuu dee Fogaado oo ka baxo arlada, waa inuu guri kale iyo dhul kale dee tagaayo, halkaa wixiisa ku walaaqda.
fogaado. Seexdo.
Inanta Habar Jecle ee halkaa lagu doonayana, inan Habar Jecla halkaa lagu doono aanan anigu bixin lama guursan, mamnuuc bay ka ahayd inanta Habar Jecle inay nin meelaha isla taagtaagto iyo nin.
Ma jiro.
Markiiba u yeernaa, ama ninkan miyaad doonaysaa, miyaad la heshiin? Haa. Miyaad rabtaa? Haa. Reerkiina inoo sheeg, lambarkii keen. Lambarkii baanu garaacnaa. Dee waxaana gabadhii nin bay doonaysaa, dee ila waa xumaanaysaa, soo siiya, dee annagaa meesha joognay. Markaasaanu isagina adeero haddaad doonayso dee gabadha sacaadiya nooga soo doon. Halkaasaanu ku siinaa ninkii gabadha doonayana. Dabeedna habeenkii dambaanu shirino, waxaanu waryaadhaheen waxaynu yeelaynaa, qofka $100 baa laga helaa. Ninka Suudaaniga ee wax dirdira waynu ururinaynaa lacagteena oo ninkan daaniga bay dhiibayaan hayo. Ninkaas Suudaanigaa baynu u geynaynaa 10 qof markay gaadhaba. 10-kaa markaynu u geyno, qof baynu ku leenaha bilaasha.
Waay.
Boqol boqolkii dollar ee saarnaana innaga inoo hadhaysa.
Waay.
$100-kaa qof jeel ka soo baxo aynu tagsiga kaga rogno, mid saxaraha ka yimi aynu maryaha kaga bedelno, iyo mid doontiiba waayo aynu doonta kaga bixino.
Waa suu biiran.
Ayaynu u qaybinaynaa.
Waay.
Dee waa si wacan baa la yidhi, waayo saasaynu yeelaynaa. Sidii baanu yeelnay. 10-kii qof ee u horreysay ayaanu u geynay Suudaanigii, waaba Habar Jeclo 10 kuwa. Dabadeedna waa dirna, doontiiba fuuleenoo waa tageen. 10-kii dambena waanu dirna.
Waay.
Markaan 20-kaa qof Suudaanigii u geynay ayaana lagu diray ninkii guriga haystay, ila mukhalis kalaa guriga joogo loogu shaqaynayaa. Waa ninkan ha laga saaraa la yidhi guriga. Dabeedna anagoo cuntadii karaynaa la yidhi gurigan iskaga baxaniyo, ka diyaar garow. Lan masaas ahaa dee waaye, waa ka baxayna masan qolkan doo iskaga tegina.
Waay.
Intaanu shaahiyo wixii karinaynay baan fikireeyo, waxaan war gurigaba kiraysta, guriganba la wareega.
Arladaba.
Haa. Mid baan ka haystay markaa Carabida ay aad u yaqaanay.
Haye.
Ninkii meesha guriga haysto, Muraad la odhan jirayoo dukaan meherad ku haysta, ayaanu u tegey. Waxaan ku yidhi gurigan Muraado, markaa isagu bisha wuu ka urursadaa dadka, Guriga baanaa kaa kiraysanayaan ku yidhi.
Inta qolalka degan oo dhan isku marba mid ka horeysa.
Marba ka warsan. Waxaan ku yidhi lacagta baanaa kuu dhiibay, $2,000 baan kuu dhiibay aan ku yidhi. Gurigoo dhanna anaa kiraysanaya, 2,000na wataa. Madaxaabuu isqabtay, wuxuu yidhi waa arrintaas, waa adigaan gurigaa ku wareejinayaa buu yidhi.
Waay.
Dabeedna hodheelkaygii baan iskaga soo noqono, waxaygii baan iska karkarsan. Dabadeedna galabtii holileydii aan galabtan ka guuraya ayaa ninkii guriga lahaa yimi. Halkaa markaa mawlicii dhexda ee lagu tukan jiray ayuu isugu yeedhay dadkii, markaasuu soo baxa. Markaasuu yidhi gurigii kii furihii hayey mid carab leado u yeedho. Markaasuu ku yidhi waryaa
Ku wareejinayka.
Furihii ninkaas Sheekh Cabdiraxmaan baa furihii gurigaa la wareegay, isagaan ku wareejiyey. Saas ninkaasaa gurigii la wareegay. Afkala qaad bay nimankii ku noqota, ilaa in guriga ninkii laga saarayey baaban ahaay.
Ku noqon. Hay.
Dabeedna ninkii baa iska tegey. Kii baan u yeedho, waxaan ku yidhi dadkii halkii fadhiya, waxaan ku yidhi gurigaa horta qof kiradiisa laga qaadayaa ma jirto.
Waay.
Qof dambe kiro la weydiinayaa ma jiro.
Ma jiro. Waay.
Waxaase ku shuruuda wax balwadoo gurigaa lala soo geli karaa, qof cabaya iyo qof xashiishad cabaya iyo qof qamri sita midna ma arki karo.
Iyo macaasi. Waay.
Ninkii cabaya uu iska baxaya, ama hadduu diido dee ninkii guriga lahaa baan ugu yeedhaya, oraya ka saar furahana, ninkii hayow iska hayso, intaad tegayso guriga sidaad u maamulaysay u maamul.
Hay.
Maalintaas ayaa dabadeedna dadkii kale aan habar jeclada ahayn bilaabeen inay lacagtii doonta ii dhiibaan, ii dhiibtaan, oo yidhahdaan waa ninkan haddii lacagtiisa aamin oo meel wacan ina marinaye inoogu dhiiba. Sidaas ayaa dadka kalena lacagtoodii markaa Soomaalidiina markaa ay iigu dhiibatayo.
Ayaad markaa dadka oo Soomaalidoo dhan. Marka hore waxaad ku koobnayd reerkaaga.
Reerkaygo habar jeclo keliya ayay markii hore ahayd.
Waay.
Markii dambena dadkii kalena sidaa ayay igu aamineen oo lacagtii ay iigu dhiibeen.
Ay ku aamineen. Ugu dhiib. Waay.
Markaas Soomaalidan anigu dhexaalay dadkaygan dee meesha halkaasun baan deganaa. Dabadeedna saan dadkii u diraynay baa waxaa dhacday iyadoo lacagtiina la ururiyey oo aan lacag dee hayo ilaa dhowr iyo 30 kuna ayaa subax qura roonda soo baxday. Dadka dee ajanabiga bilaa waraqadaha oo dhan baa la duubayaa baa la yidhi.
Waay.
Dhammaan dadka yagiiba waaba la duubayba. Jeel gurigii baana loogu soo daatay, basas baana lagu guray. Lacagtii gabadh baa haysay, gabadhii waa laga qaaday lacagtii. Dadkina waa arkayaan dee in lacagtii la qaaday.
Hay.
Annagiina waa nala duuba. Dhowr iyo 30,000 lacag gaadhaysa ayaa la qaata.
Waay.
Annagiina xabsiyaa naloo taxaabo.
Waay.
Sabhaa lay keenay, Sabha.
Hay.
Oo saxarahana dee Suudaan u dhow.
Koonaa kala.
Tripolina waa layga keenay.
Hay.
Meel ijdaab iyo leedaa meel me leedo waxaa la odhan jiray Baraakshaadi miyay ahayd baa waxa laygu hayey bil iyo waxoogaa.
Waay.
Maalintii dambe layimi, waa layidhi xawilayaa, waxaa naloo xawilay Sabha. Jeel baanu galay. Jeelkaas qolka kugu xiga haddii lagu dhinto ma ogid, waa bahal surimaa, qolqol baa cuntada loo soo daynaya, adoo ordayaad qaadanaysaa cuntada, orodna waad kula noqonaysaa.
Lama ogolaysa.
Waa cadaab, waa jeelkii ugu cadaabsanaayaanu gallo. Ayaa mid baa ka dhex shaqaynaya Etoobiyaano, dadka waa la saaraya, lacag baa lagu saaraya.
Hay.
Soomaalida laakiin lama saaraya, waxaa la leeyahay way war badanta, waxbay sheegsheegaysaa. Anigiiyo nin ciidagalaayoo Xasan Garweyne la odhan jiray ayaa dee lacag yar baan jeelka la galayoo ayuunbuu kii soo istaago masuul ku masuul Soomaalida maya, markaasaan ku Soomaaliba ma nihin.
Markaasaa laydinku yiri jeelkii astaan ka baxa ayaad galagalaysateen.
Jeelkii baanu galagalaysanay.
Hay.
Dabeedna waxa la yidhi Soomaalida lama saaro, waa Soomaalidu way war badantaa.
Hay.
Waa dad war badan oo lama rabo.
Hay.
Dabadeedna waxaan nidhi war anagu Soomaaliba ma nihin baan ninkii ku nidhi, Jabuutiyaan baanu.
Hay.
Soo Jabuutiyaan baa tin? Haa. Imisaa ku baxaysa? Masaan suu yidhi 200 200 iyo 300 wuxuu nagu yidhi baa la dhiibayaa.
Dira. Hay.
Diinaar baanu dhiibnay. Shantii lixdii meelaha markay ahayd baana la soo saaray labadayadiiba.
Waay.
Dhog saydhka dambe gaadhiga inta la furay, halkii taayiradii laga duway ayaana la geliyo, masaana lagu xidho. Shaqadiisiibuu ninkii iska wata.
Hay.
Saacad iyo waxoogaa baanu bartii ku jirnay oo aanu da'nay, waanu da'nay.
Waana kulayl meesha.
Dee waa cadaabo halkii taayirkaad ku jirtaa.
Waay.
Laakiin inaad meesha ka baxdo uun baa rajadaasaad qabtaayo dan kama lihid.
Ayaa kuu daran. Waay.
Markii maqribkii la gaadhay ay madoobaatay shaaci ayuu gaadhigii la baxo, shaqada markaas wareejinayay wuuna saara. Bartii baanu tahriib dambe Ka soo galay ile waa sabhe eh.
Ka bilow.
Dhowr cashoo dambaanu sii xaggaa u sii jeednay, maalinba meena lagu sii qarinayay. Tripoli baa tegey. Markaa dadkiioo waxaa berigaana laga reebay intii la yidhi ninkii iyo gabadhii yidhi, ninkii tidhi gabadh baan qabaa, Ninkii yidhi gabadh baan qabaa.
Xaas. Qoys.
Dee xaasna maaha, waa lays odhanaya, waa laysku reebaya. Sow intii dib baa loo soo celiyey. Intii oo dee meeshii joogtay oo dadkii kale saxaraha ka yimi waxbaa dee meeshii isugu yimi.
Aad ugu tagteen.
Haa, dadkii lacagta laga hayey dad badan baa dee meesha jooga, lacagtoodiina dee waa la qaado.
Waay.
Halkii baan yab yab ka bilaabay oo ay noqotay dadkiina in la diro.
Oo kuwiina wax la raadiso.
Shaqana dee la bilaabo.
Waay.
Si dadkan dee lacagtoodii la dhacay Loo soo saaro.
loo soo saaro. Waay.
Dadkaasi markaa Habar Jeclaabay u badnaayeen lacagtooda.
Waay.
Dee la qaatay, inanta lacagta laga qaadanayna Habar Jeclaabay ahayd.
Waay.
Cid ku qabsan karaysa odhan karta lacagteedii keen Dee ma jirto.
ma jirto. Waay.
Waa in markaa dib wixii loo kabkaba. Halkii baan ka bilownay kabkab, waanu dadkii marba raacba cid ku darna.
Waay.
Dadkii baanu dirnay oo dhammaynay. Marka waa 14-kii.
Waay.
Waa 2014.
Afar. Waay.
2014-kaas dabadeedna anagoo saan u wadnay dooyihii bartii uga raranay, anna bartii iska hadlo, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe inaan doon xaraynay.
Waay.
Nin markaa Liibiyaanaa nuu geynay, nin markaa Cismaan Leedo ila shaqaynayay ayaa sii xarooday, doonayay isaguna inuu markaa baxo.
Waay, isna raaco.
Haa.
Haye.
Dabeedna waxaan ku uri, war lacagta u keeni maaya ninkee, haydi raro markuu idin diraan dee lacagta u keenaya.
Waay.
Kii baa yidhi maya maya maya, lacagta ha keeno.
Waay.
Sow jab buu maagan yahay.
Haye.
Waan tegey anna meeshii galabtii dambe aan ugu tegey.
Haye.
Lacagtii baan shuba.
Haye.
Oo waayo dee halkaan doonay in maqribkii la aado xaggii badda. Ayuu dadkii basas ku soo gurayoo Xaggii xaafadii Abusaliim baabuu dadkii kusoo seydhiyey.
dib idin socday.
Anigana waabay baadheen oo lacagtii wixii kale aan hayey, moobiladii iyo waxna iga qaadeen. Hor tag baa la yidhi, wallahi inaanu laba kuu kala jariya.
Waa markaa Liibiyaan iyaguna.
Waa Liibiyaankii.
Haye.
Bartii baan kusoo noqday, waa doondhan lacagteed baa meeshii ka baxday.
Waay.
Yaab iyo afkala qaad kale Ayaa noqota.
ayaa ku dhacay. Waay.
Dabadeedna waxaa dhacday dee talaa nagu caddaatay. Dadkii way arkaan laakiin lacagtoodii la dhacay.
Haye.
Waana anigu dhicine dee ninkaa Liibiyaankaa dhacay, weliba iyagu ay soo qasbeen oo yidhahdeen la kaalayno lacagtoo kaale meesha.
Okay.
Haddana dadkii adiga dee ka mas-uulahaaye, ile ninkan adaa markii horeba u geeyey, waa inaad maaraysaa.
Waay.
Halkii baan haddana shaqo kale iyo kabkabid kale Ka bilow.
ka bilow. Waay.
Shaqadu markaa dee markay shaqadu socoto.
Maxaad ka shaqaynaysaa marka?
Waxaan ka shaqaynaa dee dadkii badda gelayay.
Ayaa
Doonyihii baddaa lacagta loo ururinaya.
Ayaad u kala qaadaysa lacag.
Haa.
Waa mukhalasnimo.
Waa mukhalisnimo.
Haye.
Dabadeedna markaas shaqa markaad wadana hadhaabay yeelanaysa.
Ha, waxaa ka ku saaray.
Hadhaabay yeelanaysa.
Taasaad ka ururisa dadka.
Hadhaagaasi suu hadhaa u yeelanayo ayay dabeedna hadday doonto doondhan mar soo taagaysa.
Inaad lacagteed bixin karta.
Aadan hayn badii ayaa soo hadhaysa. Manaad cunin lacagtii, haddana way taagantii shaqadii.
Haye.
Waa inaad markaa dee labay noqdaa qof carara oo dabeedna waa tuwo dadkii wuu dhaca iyo dee nin xal keena.
Haye. Waay. Waay.
Marka habeenkii dambe annagoo shaqadii de weli kabkabayna ayaa lacag dhowr iyo 40,000 oo dambe gaadhaysa layga dhacay. Dabadeedna anigina waxbaba lay yeela.
Waay.
Dabadeedna nimankii baan u imi.
Yaa kaa dhacay?
Waan tasha dee Libyaan.
Haye.
Niman mukhalisiina ka dambeeyey oo yidhi ninkanaa shaqadii la wareegay. Ninkan meesha ha laga saaro.
Colaad bay kuu Haye.
Haa. Markaa mukhalisiinta badankoodu waa niman meesha in badan ku raagay oo in badan meesha joogay oo iska ehelo balwaa oo cabaya oo maalin oo dhan dabeedna waa jiifeen oo dee maqribkii bay soo kacayaan.
Hadda maalin yahay.
Aniguna intaan fiid ka iska seexdo ayaan salaada dee meesha imaadaa, wixii lacag haya intaan ka qaadan iska tagaa. Dabeedna waxa la yidhi ninkan meesha aynu ka dhex saarno.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lii heshiiyey.
Haye.
Markii intaa layga dhacay waxaa loogu talagalay dee inaan meesha ka baxo cararo.
Waay.
Dabeedna subaxii baan kii tagsilaha u yeedho, waxaan ku dhaha balqaada meeshii gee. Xaafaddii baa markaa lay keenay.
Haye.
Dadkii oo dhan way sugayaan.
Waay.
Kiina waxaan ku meesha joogay baan ku waa imanaya, dadkii u sheeg.
Haye.
Dabeedna waxaan ku nimo lacagtiini waa la dhaca.
Haye.
Aniguna waxbaaba la yeela.
Haye.
Saddexdii kawdoor leh.
Haye.
Ninkii isugaya intaan dee wax kabkabaya isku hagaajinayo, ninkii iska tegaya ee isagu intuu wax kala dalbado dee odhanaya, war waxba kuuma raacne eh, dee macasalaama.
Ee wax doonanaya.
Haa, iyo dee kiina iminkaba ay qabsanayaba, saddexdaba idinkaa u door leh. Marka waxaa ku jiray nimanka niman badan oo Majeerteena iyo niman Warsangeliya baa ku jiray. Nimanka Majeerteenku waa dee niman goba weeyaanoo nimanka waxaad iska hor imanaysaan uun haddaad madaxnimadooda iyo aad halkaa sharaftooda aad daardaarto oo aad odhan weydo boqornimadooda iyo aad hawshooda ka hor timaado unbaa isku dhacaysaan. Inta ka horeysa niman adduun maaha, waa niman goba runtii. Qaar haddii anna waxba ku wadbo waxba ku weydiin mayne, adigu ma nabad qabtaa bay igu yidhahan. Markaasaan war anigaasoo dayle waa joogaay, haddaba waana waxba kusugi mayne bay yidhahdeen, waa iska dalbanaynaa lacagtayadii, maca salaaman. Iyo nimankii ogaa, nimankii Majeerteen iyo nimankii Warsangeli iyagu waxay waxba inaadan ku sugi mayne, waa iska tegina. Intii kale Isaaq iyo intii kale baanu iska soo hadhnay. Waxaan ku dee aan shaqo Dee qabtoo sameeye, dee waynu wax isla kabkabne, dee halaysugo.
qabto.
Halkii baa markaa laigu sugay, waa 14-ka dabayaaqadeedii adugu meelaha. Shaqadii baa dabeedna isbedeshay. Halkaa markay maraysay ee shaqadii Tripoli la iman jiray ayaa meesha iska bedeshay.
Meelkaa la wareegay.
Waxa mee shaqadii waxaa la bilaabay in qofku markuu saxaraha ka soo baxo xeradii kale bedel la geeyaba.
Toos loo
oo aanu Tripoli ba arag.
Qolaa kala wareegtay meeshii.
Magafaha ma ka soo baxa.
Toos baa loo geeniyey.
Toos. Nin kaloo badda jooga baa yidhi qof walba 500 baan ku siinaya, halkaa igu keen. Toos baaba loo geeyey. Shaqaba waanu weynayba. Shaqaba waabanu weynay. 6 bilood oo ciralla ka dhashay ayaanu iska soo kacaynay. Gurigana nin wacan baan kaga jiro. Wuxuu yidhahdaa markii hore waad bixin jirtay, iska markaad hesho keen. Nin taxi ii wadayna wuxuu yidhahdaa war ka baxo. Isagaaba markuu isii dhigay yidhahdaa miyaad wax u baahan tahay? Haddaan wax u baahan wax isii siin jiray. Waxaa markaan halkaa sidii aanu joogayba niman kalaanu markaa u tegey, nin Suudaaniyaan u tegey. Waxaan ku waryaah, shaqadii waata sidan loo bedelay, dee wax iga sii shaqada. Dee wuxuu yidhi qof walba 500 baa meesha loogu keenaa dadkii, war shanta dee iyagun baa layska bixinaye, la kaale baan ku yidhi. Halkii baa markaa shaqadaasi aan ka galay oo markaasaan xeradii markii hore aan markaan dadka goyno habeenkii geyn jirnay, dabeedna subax la rari jiray, subax intaan goyno habeenkii ayaa toos loo keenayba.
Marka tiiba halka xaraaskaada ka gashay.
Halkaasaan ka gala. Dabadeedna markiiba doontii u horreysay markii aanu saa u helay baan diray dadkii u horreeyey oo u badan markaa dadkii dee lacagahooda la dhacay iyo dadkii gaacidiinta ahaa ee meesha ku raagay ee lacagba waayey yaan lacagba haynin ba waan duuba waa saara.
Waxbaad saartay.
Doontii baan saara, waan dira. Dabadeedna shaqadiiba halkaa igu toostay. Xeryahan waxaan ka shaqeeyey muddo adigu 8 bilood ama 7 bilooda baan ka shaqeeyey.
Muddadaad meesha joogtaa waa intee waqtigan?
Dee adigu 3 sano waxlaa baan joogaa. Baan Liibiyaba Joogayba anigu Liibiyaba.
ayaad joogtaa. Waxaan oo dhan waxay dhacayaan.
Waxaasoo dhan intaasay dhacayaan gebigeedaba. 3 sano waxaan ahayn ayaa Liibiyaba joogay. Dadka qaar baa u yaqaana inaan 20 sano joogay iyo dadka qaar baa u yaqaana inaan shalay ka imi iyo qaar baa u yaqaana inaan Hargeysa iyo Burco iyo dhuumasho ku joogo oo dhuunto oo nin dhuumanayo oo dad soo laayay oo dad soo cunay ii yaqaana.
Shaqadii halkaa maad ka bilowday, markii dambe goormaad markaa soo dhamaysay?
Halkaa markay shaqadu maraysay ayaa xeryaha dabeedna bad xidhan baa horta bilaabmay. Baddaa nagu xidhantay. 12aad bishaas, 12aad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba baddu waa xidhanaysaa. Saddexaad macaa jawigeedu waa iska yara wishwinish. Afraadunbay baddaasi caadi jawiga laba labada iyo saddex saddexdaa la helaa. La 24-ka cashaa ee halhalkaa 24 saacadood jawiga ah waa koowaadda iyo waxaa, laakiin jawiga 48-ka saacadood ee doonta lagu diri karaya afraadunbuu bilaabmaa. Dadkaa dabeedna in badan muddo 6 bilood ku dhowaan xeryaha dad gaadhaya dee 1000 iyo siyaado ay isku soo gaadheen. Dadkaa xanuunaa ku dhacaya dee oo way isxoqayaan oo waa Soomaaliyo dee saasay yuuq iyo yaaq laga waayi maayo.
Waa silcayaan.
Dadkaa dabadeedna badankooda waxaan ku murmi jirnay warna dir, war iyo ku diri maaye, baddu markay jawi wacan la helo ayaa dee badda gelaysa, inta kale dee aanu ku diri maayo. Muraayad baan dabeedna usoo dhigay markii la maadaa jawiba warba uma hayno. TV baabaan usoo dhigay, waxaan ku uhi kaase La socdo oo habeenka 48 saacadood la helo, 48 saacadood habeenkaa heshaan, diyaar weeyaan, waa tegeysaa. Waayey bay yidhaahdeen. Ninkii Carabka Liibiyaankaana waan u yeedho, waxaan ku uri lacagtoodii inaad dadka haysto u sheeg. Waa aniga dee qarashuun igu joogaan oo meesha qarashuun ku bixinayo, mid dawadeeda xanuunka, mid dawo xanuunsanaya dawadiisa u keen, cuntada u keen, marba u kaalayo neef u qal, marba dee aniga qarashuun baa igu socdee, wax kale ima socdo. Markaas xeryahaas aan joogayna laba nin baa ku dhintay. Nin Majeerteena baa ku dhintay. Markuu saa loo keenay ee lacagtiisii saa loogu soo diray ayuu saxaruhu kusoo naashifmo uu dhintayba. Dabeedna lacagtiisii isla maalintii baa loo celiyey. Nin kale oo Arab ahaana wuu ku dhinta isaguna oo xeradaa joogay. Ninkaana lacagtiisii baanu soo celin. Labaduba markaa xeryaha, midna saxaruhu isagoo kusoo xanuunsada, midna xeradu ku xanuunsada. Marka Ilaahay qadarkiisa waxaa jirtay maalin xataa in ninkaa dhintay intuu faylka doonta u galay, haddana la yidhi habeenkii xarooda doontii bixi mayso, jawiga ma jirin. Soo naftaa dee meesha ku go'aysay. Inankii baan waanu aasno, halkii baanu geyn. Dabadeedna markii aan dadkaa dirnay ee dhammaatay baan go'aansaday inaan meesha shaqadana iska daayo, farahana aan ka qaado, aan iskaga noqdo dalkaygii. Aan markaa kusoo noqdo anigii markaa reerkii dee halkaa ila joogayba oo aanu kusoo noqonnay oo aan kaga soo noqonnay.
Marka Halkaasaad ku guursatay gabadha?
Halkaasaan ku guursaday, haa, halkaasaan ku guursaday. Dhowr Dumaraan ku guursaday.
Waad soo celisay? Carruurtii reerka soo celisay?
Waa joogaan, haa, way joogaan, waa dhaqan yihiin iminka, way dhaqan yihiin.
Imise dumaraad ku guursatay halka?
Halka adigu dhowr baan ku guursaday, laakiin gabadhuun baa iminka aan kala soo noqdayoo way ii joogto iminka, waa carruur badan ii leh.
Markaad soo duuduubto Fahdow, maxay ahayd waayo aragnimadii kugu adkayd ee aad ka dhaxashay nolosha Liibiya ama Tripoli?
Wallaahi wax badan baan dee kala soo kulmayoo waxaan ka dhaxlay waxa ugu weyn waxa weeye waa luqadda qofka inaad la hadli karayso, qofka inaad afgaranaysaa waa shay aad u qaaliya nolosha, waayo waxaadan kala garanayn kii cadowga kuu ahaye kii wax ku siinayay. Nin kule tacaal oo isla wax siibaad big odhanaysa, mid tacaal kula hoo doonaya inuu ku xidhan waad isu gelisa haddaad doonto.
Adiga luqadda
Marka waayo aragnimada ugu weyni wallaahi waxa weeyaan inaad meesha aad tagayso waa inaad luqadeeda garanaysa, ciddaa waa inaad la hadli
Adiga waxaa kuu sahashay waxaan oo hawla inaad markii dambe dad inkastoo dhib badan soo martay, laakiin markii dambe inaad haddana shaqayso oo dadkii adigu aad u noqotoba hogaamiyahoodii noqoto, luqaddaa kuu sahashay.
Luqadaasaan markiiba gartay, dabeedna lahjadoodii baaban bartayoo dee laygama soo dhex qabanayn.
Marka hore Carabidaad marka hore taqaanay.
Haa, laygama soo dhex qabanaynba.
Waaye ma jiraan waxaad maanta si ka duwan u samayn lahayd oo intii halkaa aad joogtay aad samaysay?
Wallaahi dee noloshuniyo marba maayaha aad joogtunbaa ku xukumayso oo garan maayo. Waxaan isleeyahay markaa waad samayn lahayd oo aad gaftay baa jira.
Waayo dib ugu soo noqoshadaada dalka maxaa kugu dhiirigelin inaad soo laabato marka?
Waxaa igu dhiirigeliyey niyow nolosha Yurubona waan iska qawaday. Hooyadayna markaa way xanuunsatay. Xanuun baa ku dhacay. Markaas waxyaabahaas anigoo isla egeegay ayaan idhi war iska noqo.
Aad soo noqotay. Ay siday siday noloshaadu isu bedeshay markii aad timid?
Saasaan markaa Alxamdulilah, dee nolosheedu nolol wanaagsan oo dalkayga aan kusoo noqday oo aan shaqaysanayo oo aan garooma ka furtay. Garoonkii ugu horreysay roogee la dhigo Burco anaa ka furay. Dee markaa nolol wanaagsan oo noloshiidii dee ka duwan aan halkaa ku joogay baan dee la kulmay, alxamdulilah.
Ayaad Ay, maxaad kala kulantay ama bulshada aad ka dareentay markii aad dib ugu soo laabatay magaaladaadii iyo dalkaagii?
Wallaahi niyo bulshadeennu aad bay u hawl badanta. Miqyaas bay iska haysataa iyada u go-an. Waxaanay aqoonin bay inta badan iska xukuntaan oo ay iyagu meel dee dhigtaan. Markaas waxaa laga yaabaa dadkaas inay qaar badan yidhaahdaan iyagoo dee isla ninkan waa dhuumanaya iyo ninkani malaa dee dad buu soo cunay iyo dee beliya baas. Soomaalidu siday isu taqaano, siday isu xamato, hadday isu toosin lahayd waxba kama xumaadeen. Markaa dee dad badanoo xantaasun la wareegaya mooyaane, dee dad caadi aan wax isugu nimi ma jiraan. Halkana waxaa lagu soo noqday Kalsooni aan naftayda ogahay, naftayda kalsooni aan ku qabo oo aanan nina dhicin, nina dilin baan ogahay, taasaa igu soo celisay.
Marka waxay dadku kaa aaminsanaayeen aanad adigu
Dee dadka qaar baa aaminsanahayo ayaayo, qaar baa waxaan garanaya anigoo la hadlaya telefoonka ay soo garaacaano, "Hooyo, dadkii ka waran? Hooyo, saama u diraysaa?" Markaa waqtiguna uu yara kala bedelan yahay Liibiya iyo markaad joogto halkan. Marka halkeena la joogo qoraxdaa markaa dee ina kala duwane, saacadaha saacadun bay kala horeeyaan. Waxaan garanayaa islaamo intay soo garaacaan dadka ay weydiiyo aan idhahdo anoo hurdadii, hadhow baan idinla soo hadlaya, hooyo waan hurdnaaye weli. Dabeedna iyagoo telefoonka waa iska waayeen ayaa xilligaasoo cabsan yahay iyagoo leh oo telefoonka dhigaya ayaad arkaysaa.
Waxaad kasii maqashaa.
Telefoonka hadda kasi maqashaa iyadoo si jirta iska sii hadlaysaa, "Waryaa, waa xilligaasoo cabsan yahay," bay ku oranaysaa.
Marka adigu halkaa intaad joogtay wax balwada?
Weligeyba, weligeyba, weligeyba Ilaahay siduu ii abuuray qaad iyo sigaar balwad aan ahayn ma yeelan. Ilaahayba siduu ii abuuray, laakiin balwad kale Ilaah bay ka tahay, weligii ma eeginba, weligeyba ma eegin. Marka dadkeenu waa dad iska barakaysanoo miqyaaskoodu waa dad aada u hawl badan wey.
Meel bay ku dhiganayaan.
Meel bay ku dhigan, waa dad hawl badan wey, waa dad Waa dad hawl badan.
Say kaaga saaran oo adagta. Waayahay, Fahadow, sugaanta dhanka kale markaan soo gudubno, waxaa jira marar badan oo arkay sugaan aad tirinayso iyo sideed ku bilowday sugaanta iyo qoristeeda?
Haa. Sugaantan iyo weligeyba waan iskala dee tirs xiriir baan iskala lahayo ilaa ardaynimadaydii. Dugsiga Sheekh Ibraahim baan dee ahayo. Ardaydii markaa Sheekh Ibraahim wuxuu mateli jirtay majaajilayeestahaa ee riwaayadaha u dhigi jiray baan ka mid ahaa. Aniga iyo nin reer Hargeysaawi la odhan jiro, iminka reer Hargeysaayo, Axmed Hargeysaawi la odhan jiro, Abwaane iyo Cabdi Qarxa iyo nin la odhan jiray iyo rag badan oo noocaasa Ayaanu ahayn.
ayaa lahaydeen.
Markaa xidhiidhkaas baan weligeyba la soo lahaayo, suugaanta marnaba kama madhnayn. Intaa wuxuun baan qori jiray.
Waayahay, maxaa kugu dhiirigeliya gabayada ama maansooyinka inaad tiriso? Maxaa dareenkaa noocaa maxaa keena?
Waxaa keena waayaha iyo xaaladda markaa ee muuqatay lagu jiro. Waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiisa adoo xaalad markaa la yaro kulmay baad qof u tegaysaa, aad isleedahay allayla qofkaa ayaa malaha xaaladdaa wax kaala qaban kari lahaa. Markaad kii u tagto ila way istuhuntaaye ayuu labay kala yihiino. Nina markaa wixii uu waxaa kaala qaban karayaabuu kaala qabanaya. Nina calaacal kale oo isaga iyo tiisaba haysta ayuu kuu horraysiinaya, hadduu doono waxa kaa tarabe. Markaa meelahaasoo kale markaad aragto ayaad wax ka odhanaysaayo.
Maxaad xasuusataa ayaad?
Iminka xaaladda ninkaasoo kale waa in baan la kulmayo, markaasaan halkaa wax ka idhiyo. Tix baa waxaa ku jirtay: Caalwaaga sabanka iyo ciirciirka waayaha, ciirsi ruux ku soo biday, Calan buu ku saare, ha ku soorin cabashiyo ciladaha ku haystee, adigoo calool furan Cududiyo nafkiisa, cududiyo afkiisaba mid ku soori kara noqo.
Kusoo biday. Furan.
War adigoon u calaacalin qofka waxaad la qaban karayso La qabo.
La qabo.
Waayo qof bilaa dhibi koonkaba ma saarna. Qof aan dhibi haysan oo aan wax tabayni koonka ma saarna. Markaas qofkani wuxuu kuu soo bidayun inaad isaguun malaha ka yara roon tahay. Marka sugaanta dhowr waxyaabood baan dee ka tirtiriyey. Mar aqoontaan wax ka eegaa, mar diintaan wax ka eegaa, mar waxaan wax ka eegaa waddanka. In lagu heeso ma jeceli. Ninaanu saaxiib nahay oo abwaana ayaan habeen hees u diro, waxaan ku uri soo laxamee heestaa bal. Dabeedna wuu laxameeyey. Laxan wacan buu soo saaray. Dabeedna wuu ii soo dira. Wuxuu igu yidhi heestii dee cid baynu u dhiibanaa sakuna, maxaad ugu dhiibi cidma cid baynu u dhiiban sugadaa, maxaan laxanka u saarayey? Dee innagaa iska qaadqaadaynaa ku yidhi, innagaa u baahane, innagaa iska qaadqaadaynaa ku ninkii aad buu arrintii Aad buu uga cadhooday.
Markaa laxanka inaa ku heysnad.
Marka waddankoo kale waxaa jira heesaan sameeyeyoo waxaa ka mid ah dhallaanka dalkow Dhulkoo nabad iyo arliga la dhisaad runtii dhalatee.
Dalkow. Dhalatee.
Mar bay dhimashiyo in dhiiggu qubtaa.
In dhiigu qabtaa.
Hubaal dhayal iyo wax dheela ahayd. Dhallaanka dalkow.
Dalkow.
Intii dhimatiyo naafada dhitisaa calanka dhacsadee.
Dhacsadee.
Dhismaa qarankani kumuu iman dheel. Marka anoo kula hadlayo dee dadka yaryare maanta soo kacay iyo shabaabkan iyo siday dee xaaladda u arkaan anigoo ka hadlaya. Marka maansooyinka aad tirinayso dhib baa mararka qaar kaala kulmaysa.
Waxaa jira badan laga maansoodo oo 32 gaadha baa jira oo abwaanka ama hal abuurka Soomaaliyeed uu ka maansoodo. Oo badda haanta leh, oo badda maroodiga leh, oo badda shubaasha leh, oo baddii leh haddii Ilaahay badanka ku leeyahay cawska leh, oo dee baddii la odhan jiray allahuma salli calaa Maxamed, Mooyaha leh oo maqashii leh oo dee sidaa u taxan.
Mooyaha iyo maqasha. Waay, oo hooyada ilaha.
Badahaasi markaas dee miisaan bay leeyihin oo luuq bay leeyihin. Dadkeen waxaa laga yaabaa markaa inta badan waxaa loo yaqaano tooxgaabtana inta badan abwaanada ugu caansan ee wax ka tiriyey dee Hadraawiya baa ka mid ah, Ilahay oo naxariistay. Way dhegeystaan dadkeenu markaa suugaantaas. Dabeedna baddaa shubaashaad wax ka samaynaysaa. Waxay yaqaaneen abwaan hore badda shubaasha Wax ka sameeyey.
wax ka sameeyey.
Dabeedna bahashaad samaysaa waxay ula dhadhan yeelanaysaa, ila waa qasab inay la dhadhan yeelatahay.
Bad bay bakadoo bilaabmeen.
Baddii kale markaasoo waa tii hebele, war tii hebel maahe, shaqo kuma lehe, ba isku bad bay waxaana yihiin.
ay
Baad markaa dadkii inaad ka dhaadhiciso ay kugu adkaanaysa. Dhibaatada ugu weynina waxa weeyaan dadkeennu waxba kama yaqaanaan dhaqanka iyo sugaanta. Dadkii maali jirayna way dhammaadeen. Maantana dhaqankeenna waxa aad iyo aad u baabiiyey sawirka iyo fiidiyowga. Dadkeenniiba nolosheenna fiyuus baynu ka soo qaadnay. Nolosheenna bilaa macnaynu ka soo qaadnay. Intii liidatay baa ina horgashay. Kii wasiirka ahaa iyo kii madaxweynaha ahaa iyo kii taliyaha ahaa iyo kii odayga ahaa wuxuu doonayaa inuu ku hadlo codkii kasarkhaanka ahi oo kiliibka yar ku soo duubay, ama qofkii liitay aan nolosha wax kaloo TikTok mooye wax kale ka garan inuu soo duubay ayuu doonaya inta wasiirkii ummadda soo hor istaago inuu dee u sheego afkii ku hadlo. Maalmo dhow waxaan arkay mid sarkhaan oo Jabuuti iyo dhulba tala jooga, hooyadii caloosha u sii daaya wax leh. Dee wasiiradeennii baa qaatay, wasiiradeennii baa waxay intay meel la soo istaagaan afkii kaa sirkhaankaa ku hadlay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ithnaan, laba qof haddii ay wanaagsanaadaanna bulshadu way wanaagsanaataa, haddii ay lumaanna bulshada way lumiyaan oo way saameeyaan. Waa madaxda iyo wadaadka. Madaxdii ay ahayd in lagu daydo ayaa waxay ku dayanayaan kii liitay. Markaas dhibaatooyinkaa badan ee jira ayaa waxay kugu kalifayaan inaad sugaan ka samayso aad wax ka tirahdo.
Way, waxaan maalmo dhoweyd yara maqlay maanso dalka si adoo uga yara niyad jabsanaad samaysay.
Haa.
Bal maansadaas maxaa keenay?
Maansadaasi way jirtay oo 22-kii bay ahaydoo buuq badan baa ka jiray dalka. Doorashaana sababtay buuqa. Buuqa haddii maciishadii sababi lahayd ama cadaalad darro la tirsanaya sababi lahayd oo shacbigu ay dhibtaas iyagu qabi lahaayeen, waxay ahaan lahayd wax macne laga garto. Laakiin laba ninoo isbedelaya Ayuun baa loo samaynayay.
ayaa loo sameeyey.
Dabeedna waxaan arkay dadkii oo nabadiiba ay la tahay waxaan waxbaba aanay dee ahayn. Markaasaan maanso dhowr maansaan maalin beryaha tiriyo, waxaan dabeedna tiriyey maansaan ka tiriyey Dumise layaado. Waxay odhanaysay maansadaas Dumiso, waxay tidhaahdaa maansadaasi: deganaan ku joogiyo way diiday nabaddii, allow doonisteediiyo soo dedeji balaayada, holac diirka leefiya daacuun allow geli, way diima badatay allow degal ku qiiqaa, dib jir iyo nin waalani allow dumarka dooxaa, digsi lala wareegiyo doorsiga allow badi, nimcaday ku daashay allow tani dayaantaa, diintay ka durugtay allow laysku didiyaa, xamdi nabadda diidda allow diriir ku daashaa, allow diriir ku daashaa, internetkan duuliyo allow laydhka naga dami, biyaha durduriyo allow laab dukaamada, xafiisyada dangigiyo daaraha allow dumi. Maansadaas way dheer tahayoo.
Waayahay, laakiin waa waqtigeeda lasoo dhaafay, Ilahayna kama dhigin.
Waqtigeedii waa lasoo dhaafay, Ilaahay kama dhigin.
Ilaahay kama dhigin.
Laakiin imikadaa lafteeda ma sansaan wacna oo dhaqankii iyo anshixii ummaddu way ka tagtay. Ummaddana noloshu waa anshaxa, diintu waa anshaxa dhammaanteed.
Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta."
Wasalaam allahuma salam.
Waa waciid weeye, waa goodi. Haddii aad xishoon weydo, waxaad doonta samee.
Waay, Fahadow, xagga diintaad muddooyinka u dambeeyey u sii socotay oo aad u gortay adigu laftigaagu inaad barato. Goormaad ama maxaa kugu riixay inaad diinta si qoto dheer aad u baratay?
Iyo Diinta waan baranayayo. Diinta horta inaan barto ama shareecada barto waxaan bilaabay 2011. Laba ninoo culimaa oo aanu saaxiib nahay, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Cabdilqaadir wadaad Ilaahay nin layaado iyo nin Cabdirashiid layaado aanu saaxiib ahaynoo sheikha ayaa labadooduba 2012 ayay ii yimaadeen.
Dhamayna.
Waxay ogaayaan diin inaad diinta barato, Fahdow, baan doonaynaayo sunnaan ku geynaynaayo.
Oo kooyto intaad tahriib?
Waa 2011 intaanan tahriibinba. Labadaa nin baa i kaxeeyey, sunnay markaa i geeyeen. Sunnaan markaa galay 2011 ayaan sunno markaa galay. Hal sano anigoo sunno dhiganaya ayaan markaa tahriib ay igu soo gashay, waan tahriibay.
Markaad soo noqotayna dib
Markii aan soo noqday ee beryamaya joogay ee aan howlo kale iska galay, 2020 baan haddana maxadkii dib ugu noqday.
Way dantay.
Oo aan maxadkii galay oo aan dib uga bilaabay barashadii diinta.
Casharkee ugu weyn diinta ka faa'iiday?
Waxaa ugu weyn Cashirka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn wuxuu ahaa xadiiska ninka indhahala ku saabsan ee salaada ka hadlaya ee Nebiga weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi Allow, waan indhalaayahay, cidi hagtana ma hayo, diinna way godadkeedaba way godad badan tahay, guriga ma iskaga tukan karaa?" Dabeedna Nebigu markii hore waa ka ku odhanaya haa, marka dambe uu sii jeestana u yeedhaya ee ku odhanaya: "Hal tasmac nidaa? Nacam, fajib," buu Nebigu ku odhanaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas xadiiska habeenkii aan dhigtay, Sheekh Mursal leedaa i dhigay, Ilaahay ha barakeeye, oo macallina, waxaan igu soo dhacday adigoo xoog leh oo indhaqaba oo masaajid eedaankii maqlaya, seebaad gurigaaga ugu tukanaysa? Maxaa Ilaahay suu kaaga aqbalaya? Ila kii indhaala baabuu Nebigu ku yidhi: "Soo ajiib haddaad eedaanka maqashay." Xadiiskaasi saameyn weyn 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 buu noloshayda ku yeeshay. Haddii aanan safar ahaynna way adag tahay inaan gurigayga salaad ku tukada.
Waay, haddii aad dib u noqon lahayd maanta ama da'daada ama noloshaada dib loo celin lahaa, 20 jirkaagii, maxaad bedeli lahayd?
Noloshaydii haddii dib loo celin lahaa oo 20 jir maanta layga dhigi lahaa, dee waxaan ku dadaali lahaa inaan caalim diineed noqdo. Waxbarashadii aan diinta ku soo iga dayacantay ayaan sugi lahaa oo aan ku noqon lahaa, inkastoo aanay waxbarashadu dee da'ba lahayn oo waayo dee anigii inankaygaa isku galaasa, anigii inankaygu ayaa sunno isku fasal dee fadhiisanay oo isku kursi fadhiisanay oo isku imtixaan wada gallay.
Waay, muxuu yahay khaladka ugu weyn ee aad noloshaada gashay?
Wallaahi niyow, dee noloshu iyadaaba iska barakaysan oo dadka iyadaa qalade eh. Waxaa laga yaabaa qaladka ugu weynaan dee nolosha ka galaa, kii ugu weynaa dee wuxuu laga yaabaa inuu yahay salaadaan ka seexdo. Dee qalad ka weynaan naftayda ka geli lahaa garan maayo.
Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada tahriibka doonaysa?
Wallaahi horta niyow, laba xaalaba taladeedu way iska tarurug bay noqotaa inta badan. Ninku markuu guursanayo, haddaad ku tiraahdo heblaayaha guursan, isagoo guursadun baad arkaysa. Ti aad ku lahayd ha guursan, isagoo guursadaad arkaysa. Ha tahriibina, isagoo tahriibay uun baad arkaysaa. Waayo nolosha dadku waxay iskaga badan tahay waxaa ka salgaadh mooyaane, waxba macno kala ma yeesho. Laakiin anigu intii xataa aan soo noqday, dhowr jeer baan iskuullada tegey oo daabuurada iskuullada ee Burco aan dadka kala hadlay oo tahriibta kala hadlay iyo waayaheeda iyo inay tahriibaan. Markaas waxaan kula talin lahaa dee in dadkoota marka hore dalka la aamino, dalka marka la aaminana in diinta la barto. Arki maysid qof diinta Ilaahay bartay oo tahriibaya ordaya, way adagta inaad aragta.
Fahadow, goormaad ugu dhowaatay inaad quusato ama nolosha aad waxa weeyaan ka dayriso?
Weligii nolosha kama quusan.
Weligiiba nolosha kama quusanoo maan odhan waa
Waa kuma qofkii noloshaada saamaynta ugu weyn ku yeeshay?
Hooyada iyo aabbahay ayaa noloshayda saamaynta ugu weyn ku lahoo. Waxaa soo raacaysa ayeeday Sahare Cali Raage, Ilaahay ha xafidee, ayaa soo raacaysa. Kuwaasaa markaa noloshayda saameyntayda ugu weyn iyo barbaarintaydaba dee leh.
Dhallinyaradu sidee bay mustaqbalkooda u dhisan karaan maanta ayay kula tahay?
Wallaahi walaalo, waa su-aal ballaadhane, laakiin waxay u dhisan karayaan inay caloosha ka xoroobaan horta. Kow, calooshooda inay ka xoroobaan. Laba, inay shareecada Ilaahay bartaan oo ogaadaan adduunka inuu wax gaaban yahay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataaca alghuruur. In adduunyadu iska dhammaanayso oo ay wax yaroo kooban tahay, risiqiisana midh beriisa Ilaahay ha ka yeelee aanu ka baaqanayn habeenna. Marka uu aamino ee uu diintana barto, calooshiisana ka xoroobo, waxaan hubaa 100% inuu noloshiis nolol xasilan oo macaan oo ku noolaanayo. Marka waxaan ku odhan lahaa dadkeenna, dhallinyaradeenna ama dadkeenna maanta, waxaan hubaa 70% waxaa haya cilmi jahli diin baa haya. Dadkeennu labu markii hore ahaan jiray. Berigii hore waxaynu ahaan jirnay, waxaa jiri jiray faramadhnaan. Mar waa la faramadhan yahay, faramadhnaan iyo fiqi xumaa jiray dadku. Haddaba markii hore faraha waxbay ku hayeenoo xoolaa la dhaqanaya oo dadkeennu caydh ma ahayn. Shaqaalahan maanta la raadiyana waaba laga xanaaqi jiray oo dhoobi baa la odhan jiray, waa laga xanaaqi jiray. May faramadhnayn, laakiin waa fiqi xumaayeen. Laakiin dadka maanta jooga laba isugu darsamayoo waa faramadhnaan iyo fiqi xumaa isugu darsantay. Dadkeennii diinta 80% ama 75% wallaahi inaanu shuruudu salaa garanayn ama shuruudu tahaara inaanu garanayn. Haddana waxaa lagu taagay wadaad baa haddana lagu taagay dadkeenni. Waxaana wax kalama sabamaysee, waa caloosha iyo maxaan cunaado.
Waayahay.
Baraha bulshadu saamaynta ay dadkeenna ku yeesheen iyo sidaa ay inoo macno tireen. Nin baa maalin ila soo hadlay, habeen buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waa lagu doonayaa maxakamadda kaalay. Waan ku yidhi, maxakamadee? Wuxuu yidhi, TikTok. War waad dab darantaan ku idhi, waxay sheeg. War miyaadan garbaxayn buu yidhi, TikTok baa dee lagaa rabaa.
Yaa kaa raba marka?
Balaad dad baa dee wax yeeshee, kaalay oo garbax. Oo adigu yaad ahayd, maadaa wax igu leh? Maya, dee waa dad. Oo xaggee baan markaa maxakamadee baan imaadaa? Dee TikTok buu yidhi. Isma garanayno, meeluu joogo garan maayo, wuxuu yahay garan maayo. Dadkaasi shaqay ka dhigteen waxan iyo noloshoodii baa gashay. Gebigaaga in fuyuus lagugu helo ayaa wixii la doono lagugu odhanaya. Nin yaroo dadkii halkaa igu soo maray ka mida ayaa ka mida dadka iga furtay beejajka. Markaa macno la'aantaasaa ka socota barihii bulshada, waxaana ina saabayn inugu yeeshay ninka siyaasiga waa la iska magaa, wixii la doonaa lagu yidhahdaa, dabeedna waa iska caadi baa lagu odhanayaa. Noloshiiba iyadaa markaa lagu dabaqayoo saasoo kale ayaa laga dhigay. Maalin baa meel laysoo dhigayo, sawirkayga lasoo dhigayo, dabadeedna ninaan anugu doonta saaray oo aan xataa wallaahi shilin bixin oo aan doonta bilaash ku saaray baa comment bixiyey. Alle waa kii dadka, alle muxuu dad badda ku seydhiyey buu yidhi. Magaciisi baan egaysaa, waa hebel. Waan garaacay, waryaa hebel, dadkan badda ku saydhinaya maxaad adiga kugu saydhin waayaad u dhiman weysa haddaan wax saydhinaya? Oo inaadeer waxaa miyaa laysku qabtaa wiil, waxaas waa iska comment bay ahayd oo kaftan bay ahayd. Waa marka halkaas ayay inala maraysaa barihii bulshada iyo internetku. Markaas waxaan kusoo gebagabayn lahaa, war dadku noloshoodii dhabta ahayd ee rasmiga ahayd dib ha ugu noqdo, noloshooda run ha ku saleeyo, noloshooda run iyo xaqiiqo ha ku saleeyayaan. Noloshaadu fuyuus raadin, Ilaah baa wax ku siiye.
Waay, aad baad mahadsan tahay Fahad. Intaasaynu kusoo koobi doonaa barnaamijka wakhtiga dheer qaatay. Waxaan leenahay sheekada Fahad Saxardiid Barre marar dambe waan soo qaban doonaa, wax badan oo kalena waynu ka duubi doonaa.